Bismillah, waxaanu ka gaadhsiin doonaa bal trade yaro maanta ka baxay GBP USD trade baanu eegi doonaa. Weeklygi maxaanu haysanaa? Expansion, retracement, expansion, reversal. Marka reversalkaas muxuu yara siimay halkaa in yar, haddana retracement ama ranging dhag, haddana halkaasoo tradekaas halkaasuu magaranaysaa expansionkaas halkaasuu kusoo dhamaaday. Weekgaas wuu inoo xidhmay. Maanta waa maalin Isniina, Monday, 10-kii March. Weekgaas inoo furmay. This week high uu qaaday, weeklygan highgiisa uu qaaday, weekan kale highgiisa uu qaaday. Halkaa waxaanu ka arki karaynaa in weekan highgiisa inoo qaaday. Ma doonno inuu muuqaal ku dheerado, waxaan doonaa inaan trade-ka yar oo keliyata isla eegno. Halkaasoo weekly CRT low, halkan waxaan haysanaa weekly CRT high baan halka sare ku haysanay, kana waa weekly CRT low. Markaynu saa ku haysano, halkaa ka haysano, si aynu time frame iskugu xidhnay time frame-yada, maxaynu tegi doonaa? Waxaynu tegi doonaa time frameka kusoo xigo. Markaynu higher time frameka eegano, inoo ah dailyga. Dailygana isagana analysiskiisaynu si gaar ah u samaysan doonaa. Maxaan halkan ka arki karaynaa in halkaa markii xaaladdu maraysay in markay saa inoo tahay halkaas, maxaynu dailygana haysanaa expansion inoogu dhacay. Halkan maxaan key level haysanaa? Order block high laynoo qaaday, breaker block amaba se fair value gap. This order block baynu haysanaa, this bearish order block baynu haysanaa. Aynu cabirano order block halkaas inoo dhacaa. Weli waan hoos u jiidanaa in yar, maadaama la wada xidhay gebigiisaba, candlekii ku xigay uu yahay dhammaantii ka wada hoos maray, aynu candleka dhammaantiiba wada cabirano. Saasaynu dailygiina haysanaa. Halka waxaynu ka haysanaa daily bearish order block. Maxaa kaloo haysanaa maalintii Jimcaha? Maalintan waa laynoo qaaday, Monday March 10-keedu oo maanta Isniini, way inoo qaaday highgii previous weekly high waa laynoo qaaday, waa Jimcaha. Waxaynu ka arki karaynaa halkaa in laynoo qaaday. Oo dee macnihii previous weekly highgii inoo qaaday maanta. Daily CRT high. We are not pattern traders, we are logic traders. Anagu pattern ma trade garayno, laakiinse logic baynu trade garaynaa. Kana waxa weeyaan daily CRT low. Expansionkii la fil nagu dhaca, maxaynu filanaa in hoos laynoogu soo daato. Halka waxaynu ka haysanaa daily range baynu ka haysanaa. Halkaa lowga waa laynoo qaaday, korna waa taasoo loo kacayo. Range-kan amaba daily range ha noqdo ama expansion ha noqdee, waa lagu soo noqon doonaa. Dailygana expansion inoogu dhacay, key level automatic baynu tegnaa 4 hour keenii. Time frame alignment baynu ku shaqeynaa inagu. Sidaa markii xaaladdu inoo tahay, maxaynu 4 hour kana ka haysanaa? We will analyze each time frame its own. Time frame kasta sidiisa gaarkaa baynu isaguna analysiisa u qaadan doonaa, si ay wax walba inoogu noqdaan wax loo joogo inoo saxsan. Halkaa waxaynu ka haysanaa expansion inoogu dhacay, key level. Key levelku muxuu inoo yahay markan? Hayadaasaa lainoo qaaday. Marka maxaynu eeganaa 4 hourka? Inagoo niyadda ku hayna higher time frame analysis-keeni ayaanu eegan doonaa siduu inoo noqdo 4 hourkuna. 4 hourkuna waxaan haysanaa this bulk candle. Maxaa la sameeyey? Highgiisa candlekaas inoo qaaday candlekaas. Waxaynu markaa cabiran doonaa candleka 4 hourka highgiisa iyo lowgiisa, inagoo israacin doona directionka higher time frameka oo inoo ahaa dailyga iyo weeklyga. Bismillahi raxmaan raxiim. This is 4 hour CRT high. Isna iyo calaamadii muxuu yahay? 4 hour CRT, 4 hour CRT high. Maxay kushaas maxay fiman doonaa? 4 hour CRT, 4 hour CRT high markaasi yahay. Kana muxuu yahay? 4 hour CRT low buu isna yahay. 4 hour CRT low. Maanta bishu waa 10-kii March ama 10-kii Rabadaan, way wada socdaan sanadkan miilaadiga iyo hijrigu, waana 10-kii March. 10-kii March oo maalin Monday ah.
Rabadaanna waa 10, 10 iyo 10 bay labaduba yihiin. Sidaa markaanu haysano, 4 hourkiina aanu haysano, waxaan tegnaa, haddaynu doono intermediate time frame baynu eegan doonaa directionkeenu. Sidaa markuu ahaada, maxaanu haysanaa? Directionkeenu inuu yahay mid hoos u socda. Marka time frame aan iminka naga ilaalinaa, aynu 15 minuteska madax madax u tagno. 4 hour CRT highgeeni maxaa la sameeyey? Candlekaas inoo qaaday, candlekiina waa lasoo engulf gareeyey. Maxaynu haysanaa? Expansion ugu dhacay key level, dee waa reversal. Marka maxaynu halkan ka eeganaa? In tradeka aynu hoos usoo garaacno, maadaama laynoo soo aqbalay wixii aynu analyska kusoo samaysanay. Halkaasaynu entrygeena ka qaadanaynaa, inagoo targetkeenu mar walba uu yahay 3R, 3R way mar walba targetkeenu. Halkaasaad ii dhigaysaa. Waxaan marka target gareynaa 4 hour CRT high oo weliba 3R laynooga batay. Halkaan ku daysan karnaa three keliyata, halkaan ku daysan karnaa. Tradekaasi qurux badan buu baxay, waana GBP buu ka baxay. Tradekan intaasaynu kusoo koobaynaa si aanu muuqaalku noogu dheeraanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaynu yar ka dabageyno candlekii 4 hourkeenu cabirnay muxuu ahaa, sidii hadhow inagu journalkeena iyo trading journeygeenuba uu noqdo mid waxaan haysanaa inside bars baan haysanaa marka la eegay CRT-ga, waayo candleladan dhan waa inside, inside, inside. Dibadda nogama bixin 4 hour CRT-gana, dhinacyada korna nogama bixin, hoos nogama bixin. Candleka haysanaana waa 1dii habeenimo. Candleka wax noo patch gareyna waa candlekii 9ka, ma garateen? 15 minuteskaynu tegaynaa. 15 minutes markaanu eegano xilliga laynoo patch gareeyey waa xilligee? Candleka wax laynoo patch gareeyey markii saacaddu ahayd 9kii habeenimo New York time, waxaana laynoo soo targetkii laynoo soo taabtay 4tii habeenimo, ma garatay? Marka taasina waa mid aad iyo aad u muhiima markii la eegayo waxyaabaha dee aanu tradeka ku qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.